Marka liq usii daa, biyo ku cab. Way adag tahay, waan ogay. Haddaad doonto intaad soo yaro saarto, gogo, kolba in liq, eeg, kolba in liq, laakiin inaad dee ay culus tahay amba waan ogay. Understand, waa wax la fahmi karo, laakiin biyo u raaci. Kaniinku markuu culus iyo weyn yahay biyaa loo raaciya. Dadka qaar way kala jabiyaan oo dhuun yaryihiin, haddaad fahantay, oo way raacinayaan. Marka biyo ku caba, intaas normal waaye. Taasi waa Soomaaliya. Aan qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan shacbiga reer Jabuuti waan salaamaya, madaxweynaha reer Jabuutina waan salaamaya. Waxaan leeyahay sanad cusub, sanadkan sanadkiisa waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Caruurta yaryar ee xadhigga iyo tacadiga loo geystay, dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuutiba waxaan ugu baaqayaa in ay ku soo celiyaan deegaanadoodii, ammaankoodana ay sugaan. Waan dareemi karaa xasaasiyaddu way iska jirtaa, laakiin Soomaali waa isku wada dhex nooshay, wayna wada joogtaa. Haddii carruur Isaaqa iyo Gadabuursiya ay joogaan, ay ciyaal yihiin oo yidhaahdeen qarankii Somaliland oo ay caadifadi qaaday, laamidii Jabuuti usoo baxeen, carruurtu waxaanay la soconin dareenka iyo muxuu ahaay, aanay la dareen noqonin Haramuus iyo qasriga Jabuuti looga taliyo. Marka qasrigii ay tacsii taallo, in carruurtuna laamida cararto idabdaray ahayd, waayo inay la dareen noqdaan bay ahayd tacsida taalla oo ay at least guryaha gudahooda ku dabaaldegaan. Yaryarku markaa way dheereeyeen. Eeg, meel ay tacsi taallana dee laguma dul jaaso. Marka Jamhuuriyaddii Jabuuti tacsi bilaa shiraaqaa taalla, macnaheeduna waxa weeyaan iyagu dowladdii laga go'ayay maaha, tu laga soo jarayana maaha. Iyaga tacsida bilaa shiraaqi waxay u taallaa amuuro geopolitics ah oo juqraafi ah. Marka horta carruurtu way degdegtay, laakiin waxaan raacinayaa walaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga Jabuuti: walaalayaalow, waa amuuro xasaasiya marka bulshada iyo shacbiga la taabto. Waxaanan u baqanayaa walaalaheennu waa isku wada mid, hadday Samaroon yihiin iyo hadday Ciise yihiin iyo hadday Isaaq yihiin. Waqooyiga Ciisaa jooga, 6000 oo Ciisaabaa jooga deegaanada Saylac. In badan ayaa joogta Hargeysa iyo Gabiiley oo dalxiisa oo bacmishtar leh oo jooga oo wiil iyo abtiya oo ku nool oo mabaasana oo weliba caylada madaxweynaha oo fadhiya. Marka haddii ay dareemaan in dadka cidhiiri la geliyo, dadkeena caqli darrada waad garanaysaaye, waxaan u baqanaynaa inay consequence kale dhinacan ka dhacdo. Sidaa daraaddeed horta intay xasaasiyaddu kacsantay, shacbiga reer Jabuuti ee Somaliland jooga waxaan leeyahay ammaan baa ku tihiin, dowladdana waxaan leeyahay ammaankooda ha ilaaliso. Ismaaciilna waxaan leeyahay carruurtani markii hore dee qaxoonti bay aabahood ku yimaadeen Jabuuti, kii aabihii dhintayna isaga soo dir. Maanta jamhuuriyaddoodii waa la ictiraafo, waa dowlade. Dowladda Somalilandna way facilitate garaynaysaa, waa u diyaar. Kii isaga iyo aabihii joogaanna labadaba gaadhi soo saar, waa ogol lahay in deegaankoodii lagu soo celiyo. Kii bilaa dhula dhul la siiyo oo maayaradu siiyaan Boorama, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo iyo Berberaba, oo nin walba dhul la dejiyo oo dibidejin lagu sameeyo dadkii dee wixii Jabuuti ku maqnaa. Wixii kale Somaliland deganna dee annagu ma cadhaysnin mana xanaaqsanin, waanu faraxsannahay. Dowlad baa naloo aqoonsaday, Ciise wuu nala joogi karaa, wayna dalxiis bay ku iman karaan, deegaankana way fadhihi karaan. Cilaaqaadka siyaasadeed xukuumadda iskale, laakiin shacbiyan intaasaanu aaminsannahay oo aanu joognaa. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti joogaa, qof walowba soo anbabax, dalkaagii saaka dowlad buu noqda. Wixii Jabuuti ku geeyena waxay ahayd ictiraafka iyo dowladnimada meesha ka jirta. Saakana beydkii aad u dhalateed asliyan ka soo jeeday ee buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo Hargeysa iyo Burco intuba waa dowlad. Magaalo kastood ka timiba jamhuuriyad iskeed u go'day maaha, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo la aqoonsaday, aqoonsigana isdaba socdo sida tusbaxa. Waxaana leeyahay Ismaaciilow, Soomaalidu way iswada dhex taallaa. Ninaan caawa u sheegayo caqliyadiisa maaha inuu shacbiga aanu gelin siyaasadda. Kuma tilmaamayo adoo khibraddaa leh inay Soomaali isdhex degantay, dadkuna uu walaalayey, muhiimna ay tahay in ammaanka dadka la ilaaliyo, ammaanka kuwa Hargeysa iyo Gabiley iyo Saylac joogana la ilaaliyo, oo ummadda wiil iyo abtigiiyo isdhashay Ee shacbiga ahi sharaf iyo karaama ku wada noolaato. Ma filaya inaan taa kaa waaninayo nin weyn ayaad arrintaa u tahay oo aan dee ku leeyahay arrintaas iyadu haysa saxdo oo sideeda haysu saxdo. Carruurtaana jeelka kasoo daa waxba may samayn, waa emotion asalkoodu halku kasoo jeeday baa loo aqoonsaday, wayna dabaaldegaya. Dabcan waan fahansanay inaanay jamhuuriyadda la dareenahayn, aanay la dareenahayn qasriga, aanay la dareenahayn Ismaaciil, laakiin dee dareenkooday muujiyeen, waa ay qarin kari waayeen, waana dhalinyaro, waana ciyaal. Shacbiga sidoo kalena Jabuuti waxay mamnuucday qofku inuu basabar Somalilandka ku galo. Qofkii basabar Somaliland sito Jabuuti ha tegin, qofkii doonaya ganacsi inuu galo Jabuuti ha tegin, qofkii doonaya dhaqaalo Jabuuti ha tegin. Dowladaha sida Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo walaalaheena hadday dana kaa soo galaan intaba waad tegi kartaa. Xadka Itoobiyana waad ka tallaabi kartaa, laakiin xadkii Jabuuti xasaasiyad baa taagan. Marka qof kasta oo doonaya inuu dowladda Jabuuti iyo dariskeena tago, dabcan dee Jabuuti waxay u yeedhay safiirkii Somaliland joogay, Somaliland waxay u yeedhay safiirkii Jabuuti joogay. Airportkii waxaa la warqad baa loo gudbiyey oo isagana la yidhi qof Somalilander sitaa ma tegi karo. Qof kasta oo Somalilander basaboorkeeda ku jooga ama wax ku baranaya ama fadhiyana iyagana mustafiris baa loo qoray. Xaaladda Jabuuti waa taa, laakiin waxaan idin leeyahay shacbiga Somaliland jooga waa ina ilaalisaan walaalihiina reer Jabuuti. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waa dal xoro madax bannaan, waxaa damaanad buuxda haysta dadka dalxiiska ku ah, kuwa wax baranaya, kuwa xidid iyo xigaala, regardless hadday haystaan sharcigii Somaliland iyo haddaynay haysan sharcigii Somaliland. Taasi waxaynu nahay inagu dal dimuqraadi ah, waxaynu nahay Somaliland. Somaliland qofkii dembi gala ayaa lagu qaadaa, laakiin qabiilka hadday dembi lagugu qaadi maayo. Waxa weeye collective punishment waa ka mamnuuc sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wiil Hawiyaana collective punishment lagu qaadi maayo, wiil Soomaali weynana collective punishment lagu qaadi maayo dembiga Xamar ka dhacay, wiil Ciise sheeganayana collective punishment lagu qaadi maayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciddii iyadu qaadaysa iyaday u taallaa, laakiin inagu ma naqaano ciqaab la wada leeyahay. Dembiilaha Somaliland dembi ka gala, regardless halkuu ka soo jeedo, taasaa sharcigu tallaabo waafaqsan uu ka qaadayaa oo bilaa naxariisu yahay sharcigu. Laakiin waxa weye ciqaab la wada leeyahay cidna lagu fulin maayo. Shacbiga oo dhanna waxaan leeyahay ciqaab la wada leeyahay Ilaahayna ma ogola, sharcigeennuna ma ogola. Qolada asxaabta tiin ee Western societyguna human rightka iyo dimuqraadiyadda ayay iyaguna ma ogola. Marka waxa ugu weyne waa Ilaahay. Ilaahay ma ogola capital punishment. Qof waliba dembigu leeyahay buu shakhsiyan u xambaaranaya. Waa fahantay man malaynaya. Marka dadka inala joogo dhani ammaana ku joogaan, wixii sharciga dhibaateeyana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Siyaasaddii Geeska Afrika aynu falanqayn doonaa caawa barnaamijka qaybtiisa koowaad. Dadweynahan wada fasaxaya oo aan u wada dhiibaya. Waxaana leeyahay shacbiga reer Jabuuti baa codsanaya oon iyaga su-aashan weydiinaya. Beelweynta Ciise iyo Canfarta ayaan marka koowaad barnaamijka ku bilaabaya, marka labaad Soomaali weyn baan dhex dhigaya, marka saddexaad Somalilanderka ayaan dhex dhigaya. Laakiin caawa waxaan idaacadda ballan su-aale ku weydiinaya arrimahan xasaasiga, carruurtan la xidhxidhay ee iska qoslaysay, safiirada la kala qaatay, colaada maaragtay declarationka ee kasoo horjeeda dowladda Jabuuti inay aqoonsato. Anigu shacbiyan waxba odhan maayo, xukuumadda Jabuuti ha kasoo horjeeda. Marka haddii ay joogaan shacbiga reer Jabuuti ee iga daawanaya guud ahaan deegaanada muxuu ahaye Jamhuuriyadda Jabuuti, soo dhawaada. Idaacaddii Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idin soo dhaweyneysaa, waanaan idiin furaya. Soo dhawaada. Kolba qayb baan u furayaa, guestiguna waa automatic. Mute yar walba wadagala.
Halkan waxaa jiifa ninkii magaciisa Sakariya.
Mute wadagala fadlan. Idaacadduna markay dadka soo qabanayso waa automatic, iyada ay sabuuraysaa. Marka see loo kala horeyn baan dhiibaya. Boqorka soo dhowow, salaamu calaykum. Hallo, waa yahay Mataan wuu maqan yahay. Small, soo dhawow. Hallo.
Waayahay, Jaamac, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. السلام يا liman cadaala iyo dhammaan akhyaarta kalena dhegeysanaysa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Cadaala, waxaad ka hadlaysay arrimaha soo kordhay ee Jabuuti iyo carruurta la xidhxidhay iyo dee maaragtay waxa inoo dhexeeya. Horta Jabuuti dee maanta dagaalka may bilaabin, 90-kii bay bilowday.
Aduu qola maanta?
Anu waxaan ahay nin magaalada baan ahay.
Waay, dabcan waxaan doonaa bal arrinta Jabuuti inaan dul istaagno. Aflagaadaduna waa mamnuuc, madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad iyo dhaqanka iyo wixii dagaalkan siyaasadeed abuuray. Ila shacbigu intay xeer Ciise isugu yimaadeen may odhan Somaliland la rogay, wax fahma.
Maya, taas weeyaan ma aha. Shacabka reer Jabuuti waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Waa siyaasadda waxa weeyaan uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhisan waxa weeyaan cadowtinimo dheer. Marka xilligii uu joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ninkii la oran jiray waa kuwa isqabtay xuduudda waxa isku qabtay, waa arrin dee soo dheer oo soo jireen ahayd. Marka waxa weeyaan tanna ti un bay dabada haysaa. Marka waxa weeyaan dee dadka carruurta xidhay inaan iska soo daayo, waxba carruur xidhay waxba tari mayso. Shacabka unbuu isku sii dirayaa meesha wada degan Ilaahay ku wada beeray ee deriska ee walaalaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inuu iska soo daayo carruurta yar oo xidhay ee dee dantooda meelaha waxa weeyaan calankooda iyo waxa weeyaan u hambaliyeynayay. Wax dhibaataa may samayn, waxna may dhicin, wax may dilin, farxad bay halka ka muujinayeen dalkoodii. Taas marka waxay keentay inuu xidho. Marka ha iska soo daayo carruurta yaryar, wax dhibaataa aan geysan, aan dembina gelin, dee wax la xidho maaha. Marka taasaan leeyahay, marka intaasaan kaga gudbaya.
Haa, ku socda inaadeer qofka kale inanka iga sarreeya ku soco inaadeer Liiban wuu yar maqan yahay.
Salmaanow, ku soco Salmaanow.
Iyo adiguba inaadeer qaado. Ninka iga soo
Haa walaal, waa salaamantihiin. Horta Liibana malaa meesha walaga kacayna, taas waa isxilqaantay. Marka waa aad baa horta u mahadsantihiin. Horta kolley wixii xukuumadaha iyo dhex mara inay shacabka saamaysaa looma baahna, walow ay saameynayso oo dee maadaama xuduudaha la kala xidhanayo, baasaboorradii waxa weeyaan aan laysu ogolaynoo lagaba yaabo in waxa weeyaan ay xaggii siyaasaddii, laakiin haddana maadaama shacabku ay labada dhinacba joogaan, isu tallaabaan, labada dhinacba deegaan yihiin oo la wada degan yahay, in shacabka iyaga ihtimaam gaara la siiyo weeye. Wixii siyaasadda weligeed baa laisku qaban jira oo Somaliland iyo Jabuuti iminka markii ugu horreysay maaha. Maxamed Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii baynu ogeyn oo ay isku dhaceen markaa Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo 20 sano kabacdina waa tan maanta taagan. Markaa shacabku markasta ihtimaam ayuu leeyahy. Intaasaan kusoo koobay.
Iyo ku soco walaalo.
Walaal, iskaga dhaafi, iskaga dhaafi, hawl yar baan gacanta ku hayaa.
Waa dabaynaya anigu iyo haddaba qof kale aan u dhiibo. Inankaas Liibaan inaadeer ku soco adigu.
Horta waxaan idin weydiiyey, intiinan meesha ku jirto oo dhan yaa Ciisa yaa?
Liibaano malaa Ciise hoostay fadhiyaan baan uga tegnayn. Horta waa ku salaamayaa.
Soo qabo bal hadday joogaan Liibanow.
Waan weliba waan block garaynaya, ma dejinayo, laakiin block baan saaraya qofkaan Ciise ahayn ee meesha soo gala. Taasi kaleer ma aha. Qofka aniga ixtiraami waaya, anigana ixtiraamiguma laha, waana ku ilaabaa dadka block-ga. Marka barnaamijyadeeda dambe saad noo carqaladaynin, haayar baanu ku block garaynayna.
Dee Ciise maniya waxay soo qabatay aniga.
Marka waan ku block garaynaya. Soomaalida iyada kale qayb bay ka gelayaan. Waxaynu u dhiibaynaa.
Caaqil, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waay, yaa Ciisaa meesha ku jira? Miid wada galo.
Liibano aniga.
Waay, soo dhowow.
Waan dhawa, mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamay.
Waay. Ku soco.
Marka masaalaha la isweydiinayay.
Yaa.
Masaalaha la isweydiinayay mise?
Ciisii Jabuutaata ya akhi.
Ma Ciisihii Guban baana Somaliland.
Waay, Jabuuti dowladdii laga go'ayey maaha. Miyud gala fadlan. Jabuuti dowladdii laga go'ayey maaha. Iyada maxaa ugu dhex jira baad isleedahay? Adaa Ciise oo adeer fahmaye. Colaadda intaa leeg maxaa ugu dhex jira?
Carruurtana Carruurta
Ee u dhikalaar gareeyo adeero.
Eeg, xumaantan xumaan baa ka horreysay, Liibaanow. Xumaantii xeerka lagu istaajiyey, xeer Ciise, dee qabiil Ciise la yidhaahda baa watay, dhaqankiisii buu keensaday meesha. Marka sidaa awgeed dee waxaan u maleeyaa waa qabiil unbay ku xidhiidhsan tahay moogta. Marka xumaantii xeer Ciise bay daba socotaa baa isdhahaya.
Maya, dee eeg, Somaliland may aqoonsan markii hore. Eeg, 30 sanoy sugaysay. Taa waan fahmay, wax Soomaaliha dhex gelin. Tii Itoobiyana waan fahmo, iyaduna waxay ahayd dee dhulkan Etoobiya qaadanaysa iyo dowladda Etoobiya, yani deegaanadii Ciise iyadana degaysa. Xeer Ciisena amuuro qabiileed buu ahaa.
Eeg,
Xeer Ciise markaa Somaliland baa loo dumiyey. Waad arkaysa inay dumaysay. Hadday Awdal tagto dee waa caasimadii labaad. Hadday caasimadda labaad dunto, Somaliland miyay dhisan tahay? Adaan ku weydiiye.
Eeg maye, dee shacabka Ciise ee Guban degan xaq bay u leeyihiin dhaqankooga iyo ma garanaysaa waxay wataan inay ku xafladeen kuna dabaaldegaan.
Maya, horta xeer Ciise kamaba doodayno, wuxuu doonaba ha ahaado, buug yar weeye. Somaliland ma buug baa loo burburiyaa markaa?
Oo sawta dhaqan iyo ka xishoon weyday soo maaha xeer ay dad leeyihiin.
Haya, ma in loo markaa ma Somaliland ha burburtaad ayaad ku talin lahayd mise xal kale ha la gaadho?
Maye, xumaantu ha socota, nin walba wuxuu ka helayo moogta.
Markaa waxaad tiri Somaliland ha dunto oo xeerkana ha la qabto hadday dumaysa xataa Somaliland.
Somaliland dee deegaankaygu waa ka go'aya waana tegayaa dee Isaaq Yuhuuddiisa iyo
Maya, anigu Ciise kumaan weydiin, anigu Jamhuuriyadda Somaliland baan ku weydiinin, Somaliland daraata. Ma waxaa kula weyn buugga xeer Ciise in la qabto mise inay jamhuuriyaddu dhisnaato?
An jamhuuriyadda maxaa ka galay? Jamhuuriyadda dhaqankaygii iyo xeerkaygii celisay dee maxay ku jira? Reeraa ku faa'iidaysa maa reerku dee isaga.
Marka inay Somaliland Inay Somaliland buugga u dunto ayaa muhiima.
Dee maxay ka galay Somaliland? Somaliland reer reerba oo tee.
Waan garta. Waay.
Marka wixii waa reero, reerihiin haddaanay is ixtiraamayn oo dee ma garanaysaa aan dee la ismaqlayn oo la isxushmayn oo nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamayn, dee wax shaqaynaya wax xumaanunbaa bilaamaysa meel walba.
Waay. Waay. Waay, qodobka labaad aan ku weydiinaya waxa weeye caruurta yaryar ee Samaroon iyo Isaaq ahayd ee iska yara cadifadowday ee yidhi jamhuuriyaddii ictiraafkan dee u dabaaldegay ee yacni dabaaldega Hargeysa ka socda buquurkiisu ku baxay, in la waaniyo oo in la yidhahdo waxaa samaynina mooyaane oo jamhuuriyadda la dareen noqda, taa waan fahmay. Laakiin xabsiga iyo tarxiilka iyo basaboorka la mamnuucayo iyo cadaawadaasi ma wax anfacaysa iyadoo dadku isku dhex nool yihiin labada dhinac?
Way ku habooyin in la xidho, weliba in lasoo edbiyo, waayo carruurtii Awda lagu xidhayay ee kasoo horjeeda ma garanaysa calanka Falastiin ee lagu xidhxidhayay unbay la mid yihiin carruurtaas maogta lagu xidhayay gobolka Awdale Boorama. Dee waxaa la lahaa Yuhuudda, calanka Yuhuudda ha la qaato, sidaa awgeed. Marka kuwana dee dhankaa Jabuutina lagama ogolo calanka Yuhuudda iyo Somaliland maogta. Marka sidaa awgeed.
Iyagu calanka Somaliland lama ogolaa tiri, ka Yuhuudda gartay.
Calanka ictiraafka Yuhuuddu keenay ee Somaliland baan lagu ogolayn Jabuuti.
Marka ictiraafka haddii ka Israa'iil aanay ogoleyn, Ismaaciil muxuu ictiraafi waayey?
Ismaaciil ugama horeyn karo Soomaalida oo kaloo dee Ismaaciil ma kala jarayo Soomaalida oo ugumana horeynayo kumana dhiiranayo inuu Soomaali kala jaro.
Marka qodobka yaalla waxa weeye, laakiin uu la dagaal tegayaa Soomaaliya.
Soomaali Ismaaciil mar walba waxa uu ilaalinayaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, umana horseedi karo in Soomaalida isagu kala gooyo.
Maya, inaanu isagu kala goyn gartay, laakiin inuu kala hiiliyo dagaalka saf la safto waa sax baad leedahay.
Soomaali Uma kala hiilinayo, balse isagu Soomaali weyn buu dee ma garanaysaa inuu isu keeno labada jecel yahay.
Maya, Qaramadii Midoobu ka dagaalam Safiirku isagaa ka boyntiya adkaa oo ka dagaal cuslaa ninkii Xawaadle ay Soomaaliya soo dirsatay. Markaa Soomaaliya inuu labada garab raaco oo uu la dagaal tago oo uu caddeeyo inaan la aqoonsanin Israa'iil ay xaaraan ku kacday, Somalilandna Soomaaliyana aan la kala goynin, taasi waa la dagaal tag. Inaad ictiraaf siin weydood, ugu horreyn weydood, u kala baxdo laba walaalay oo dhex ku ah, taasina waa gar, waa wax la qaadi karo. Marka inuu la dagaal tago miyaanay cadaawad kula muuqan?
Wuxuu jecel yahay midaynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Mowqifkiisuna waa inuu Soomaalida isu keeno, maaha Soomaalida inuu kala diro.
Marka hadduu midaynayo Soomaalidu shanta bay ahayd, muu tan ku daro, uu yidhahdo Soomaali weyn.
Tiisa Jabuuti.
Dee haa, ile shan Soomaaliyeed bay ahayd, manay ahayn? Itaaliya, Faransiis, Jaban, shanta calanka xidigta ku yaalla maxay tahay? Waa shan. Marka nin nin hayeeri dhegeyso, nin isagiiba diiday inay shantii Soomaaliyeed midowdo, miyuu kii kale ku qasbaya mid ka mid a inay laba sii wada joogaan?
Mar mar hore